War kale oo aysan jeclayn dhagaha warbaahinta, khubarada iyo sidoo kale madaxda dalalka reer galbeedku. Markan wuxuu kasoo yeedhay laba nin oo awood baaxad leh ku leh dunida, islamarkaana sheegay inay iskaashanayaan. Ugu horeysa, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo markasta aan ku eegno qodob xalad leh. Barnaamijka waxaynu ku eeganaa maanta qodobo la yaab leh oo ah laba warqadood oo isweydaarsadeen madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo hogaamiyaha la kari waayey iyo Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Warqadahan waxay kusoo beegmayaan waqti xasaasi ah, islamarkaana dhegta uun ay u taagan tahay dalalka reer galbeedka, islamarkaana ay isha qac ku siinayaan judhaba dal kasta oo xidhiir la sameeya Ruushka oo ay u arkeen inay go'doomiyeen. Inkastay ku guuldareysteen inay ku qanciyaan dunida inteeda kale oo ay ku jiraan dalalka Muslimka iyo kuwa sanmadoobaha inay xidhiirka u gooyaan dalka Russia, oo xataa aysan jirin wax dalalka koonfurta Asia iyo sidoo kale bartamaha Asia oo arrintaasi ku raaca, haddana tani waa cajiib. Warqad laga sii daayey wakaaladda wararka ee dalka Waqooyiga Kuuriya KCNA ayaa lagu tiqtiiqsaday, islamarkaana lagu soo bandhigay hadallo iyo weliba jumlado is-saarsaaran oo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu usoo diray Kim Jong Un. Warbaahinta Pyongyang ee keliya oo ah isha keliya ee dadka ay ka qaataan wararka, gaar ahaan kuwa Waqooyiga Kuuriya, waxaa laga akhriyay warqadii Putin oo aan sir ahayn, waxaana uu Putin halkaasi kaga dhawaaqay in ay ka bixi doonaan waxa uu ugu yeedhay dalkaasi go'doonka marka ay gacanta u haadiyaan. Waxa uu sheegay inay labada dal ay wada samaysan doonaan heshiis ku qotoma taariikhdii dheereed ay wada lahaayeen iyo weliba la jirkii ay Ruushka la jirsadeen waqooyiga kolkii ay isdilayeen boqortooyadii Japan barbilowgii dagaalkii koowaad ee dunida. Putin wuxuu ku ammaanay dadaalkii iyo geesinimadii dadka reer Waqooyiga Korea iyo taariikhda ay ku leeyihiin halganka Ruushka uu isugu ballaadhinayay kagana hortegayay halistii kasoo jiiji lahayd Japan markay boqortooyada xoogga badan ahayd. Warqadda Putin intaas keliya kuma ekayne, waxaa la yidhi mashaariicda saaxiibtinimo ee labada dal waa kuwa mar walba koraya islamarkaana sii badan doona. Waa arrin fariin cad ku ah reer galbeedka. Waxaa kasii daran warqadda uu kaga soo jawaabay Kim Jong Un. Awalba waa la kari lahaa ninkaasi, waxaana loo arkay nin dhallinyara oo la aaminsan yahay inuu haysto hubka nuclearka, ninnaba aan u joojin, islamarkaana xataa dalkiisoo go'doonsan uga jimci waayey inuu reer galbeedka jubbo uga dhaho una kala furo labadiisa dibnood marka ay timaado in la wada hadlo, arrintana lagu dhammeeyo xeer jajab. Warqadda isla markii ay dhammaatay teg laga akhriyey KCNA ayaa waxa ay miiska laga soo qaaday warqad kale oo uu isaguna qoray Kim Jong Un. Kim Jong Un wuxuu uu sheegay in dowladda dalkiisu ay mar walba tahay waddan istaraatiiji ah, tab badan, taariikh leh, saaxiibtinimo iyo qiimo weyn ugu fadhida dalkaasi, sheegatayna inay mar walba ka hortegayso cadaawaha, gardarrada, dandaansiga iyo halisaha ka imaanaya dalalka. Waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin sharwadayaal Maraykanka iyo kuwa la socda. Sidaa daraaddeedna waxaa loo baahan yahay, ayaa layidhi, in la dhiso wax loogu yeeray major ally oo ah markaasi taxaaluf aad iyo aad u weyn in labada dal isku noqda. Waxaa kaloo la sheegay inay labada dal ay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha qaarkood oo ay ugu horeyso siday isku dhaafsan lahaayeen kheyraadka. Bishii Julaay ayay ahayd markii Waqooyiga Kuuriya ay ku dhawaaqday inay ku biirtay wadamo farakutirisa oo aqoonsaday labada jamhuuriyadood ee dhinaca bariga dalka Ukraine uu kaga dhawaaqay Ruushku inuu ka gooyey Ukraine kadib dagaalkii dhigmeedhka ahaa ee muddada 7 bilood uu Ruushku ku kiciyey dowladda dalkaasi Ukraine. Si kale markaynu u eegno, arrintani waa dhibaato horleh oo kusoo kordhay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Maraykanku awalba wuxuu la yaabanaa hubka ay mar walba iska ridayso, tijaabinayso iyo weliba ogeysiis la-aanta waqtiyada gaaban ee cayimana la haysto ay bixiyaan qalabka digniinta bixiya ee magaalooyinka Seoul iyo Tokyo ee mar walba ay ganto Waqooyiga Kuuriya. Tiyo awalba ay dhibaatadaasi haysatay, sidoo kalena laga kari la'aa inay wada hadal soo fadhiistaan si looga wada hadlo balgumcyada hubka nukliyeerka, lagana tiriyo ama si kale laga xisaabiyo, ayay tan ugu sii darsamaysaa. Ruushku waa wadan wax weyn tari kara Waqooyiga Kuuriya, Waqooyiga Kuuriyana dabcan Ruushka waxay taraysaa. Haddaba aan eegno labada dhinac si ay u kala faa'iidaysanayaan. Waqooyiga Kuuriya waa maxay faa'iidada ay ka helaysaa Ruushka? Waxay ka helaysaa cunto aada u jaban oo ay ku jirto qamandida, fertilizerska iyo waxyaalaha cuntooyinka lagu bacrimiyo beeraha taageera, qalabka tiknolojiyadda qaarkeeda oo aysan heli karaynin, iyo weliba cunto iyo lacag cad oo dhaqaala, dahab iyo agab kale oo muhiim u ah. Sidoo kale waxay ka helaysaa taageero lixaadle oo masraxa caalamiga ah iyo inay Qaramada Midoobay ay sii wado mar walba in cunaqabataynta lagu sii dhoojiyo. Xataa waxay ka hor imaan kartaa kolka la cusboonaysiinayo cunaqabateynadeeda, waxaana codka diidmo qayaxan duldhigi doontaa taas. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Ruushku muxuu uga gamagaabsanay awalba uga cagataagnaa Inuu Waqooyiga Kuuriya taageero waa sii horeeya. Waxay ahayd arrin uu gowsdambeedka ku haystay, markaana jeebka dambe uu kala soo baxayo markay xaaladdu adkaato. Waa optionada iyo markaasi waxyaalaha ay mar walba isticmaalaan dalalka waaweyno markay xaaladuhu ay barakamale gaadhaan. Waxaa kaloo isweydiin mudan, ismarkaana isdul taagno, bal maxaa uu Ruushku faa'iido ka helaya Waqooyiga Kuuriya? Gacanka ay ku taalla laftiisaaba faa'iida. Gacanka Korea Peninsula waa u muhiim dowladda dalkaasi Russia. Inay ciidamada Maraykanku ay joogaan gacanka, sidoo kale ay ku dhow yihiin xuduudda labada Kooriyo iyo badda bariga Japan, waxay muhiimad gaara u tahay inay cilaaqaad wanaagsan Ruushka uu ka helo Pyongyang. Waxay gey karaan xataa ciidankooda Waqooyiga Kuuriya, sidoo kalena waxa ay mar walba ku hirgee karaan una isticmaali karaan dhegad ahaan Waqooyiga Kuuriya, oo iyagu u dhega nugul inay dhibaateeyaan dalalka Japan iyo Koonfurta Kuuriya, Maraykanka danihiisana ay kharbudaan. Dhangadii loo isticmaali lahaa cutubka ciidanka Maraykanka ee fadhiya bariga fog ee qaaradda Asia ayay maanta gacanta ku dhigtay Moscow. Labadan waraaqood ee laysku markaasi dhaafsaday baraha warbaahinta, sidoo kalena markii dambe lasoo bandhigay, waa digniin iyo fariin toosa oo ku socota Washington. NATO warbaa u yaala, Washingtonna waxay ku wareeri doontaa siday u wada wajihi doonto quwado iskaashanaya. Dhinaca Bariga Dhexe waxa ay dalalkii Carbeed iyo kuwii kale caalam Islaami u kala baxeen labo. Dalalka uu Sacuudigu hogaamiyey Khaliijka, uguna tunwan yahay wadamada Sunniga ah, oo iyagu arrintii dhexdhexaad ka noqday, islamarkaana sheegay inaysan gamba ku darsanaynin cunaqabataynta Maraykanka uu ku garaacayo Russia. Iiraan oo ah cutubka ciidanka ugu awooda badan ee hadeerta Bariga Dhexe marka ay timaado wadamada, marka laga reebo wadamada Turkiga iyo Masar, oo iyaduna ku daba fayshay, islamarkaana ilaa xad sooba bandhigtay inay qorshe ay ku taageerayso dalka Russia kuna siinayso hub iyo agab, oo iyadu xaggaas ka xaadirisay. Hadeertana waxaa la isugu yimid barigii fogaa ee Asia ama Far East. In ay dowladda dalka Maraykanka isku mar isqabtaan Ruushka oo quwada China iyo sidoo kale wadamadii Carbeed oo la afgara leeyahay iyo dalal kale oo iyaguna markaasi si weyn uga cagataaglan kana niyad jabsan qaabka reer galbeedku wax u wadaan dunquufnimada ah, waxa ay taasi noqon kartaa arrin halis. Hindiya, Turkiga, Brazil, South Africa, dhammaantood dalalkaasi kuma jacsana kumana qanacsana sida reer galbeedku wax u wadaan. Waa barnaamijkeeni Warwareyn oo mar walba xiiso badan.